Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta shirkayga jaraa'id wuxuu ka saabsan yahay laba qodob. Kow, dalka abaar baahsan baa ka jirta. Ilaahay waxaanu cod dheer iyo mid gaaban iyo mid kasta ka baryaynaa Ilaahay inuu abaartaa dadka ka soo jebiyo. Alle ka soo jebiyaanu leenahay, Ilaahu abaarta naga soo jebiy. Qodobka labaad, sixir barar baahday oo aafe ah ayaa jira. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in aafadaas sixir bararka Alla ka soo jebiyey, iyadana waa baryaynaa. Baryada marka laga tago, waxaan leeyahay ayaamahan waxaan arkayay saadka $100 baa laga hadlayay. $100 wax ka badan baa lagu shuban karaa. Horta waxaan leeyahay $100-ka waa waxa keliya dadku isticmaalaan. Kow, raashinka waxaa lagu qiimeeyaa dollar, malcaamadda waxaa lagu bixinayaa dollar, iskuulka waxaa lagu bixinayaa dollar, leydhka waxaa lagugu weydiinayaa dollar, booyadaa biyaa soo dhaamiya waxay ku weydiinayaan dollar. Waar inta dollarka saadka un wax laga weydiinaya leeyahay saad $100, 100-kan dollar ee saadkee moobilka ku jira, mid reer miyi oo abaari ku dhacday baa ku odhanaya ii soo dir, tuulo heblaayaan maraya. Markaasaad $2 u diraysaa. Mid kalaa kula soo hadlaya, $2 baad u diraysaa. Boqolkaba 10 nin oo reer miyiaad u qaybinaysaa oo meel ku cadilan iyo dad ku cadilan iyo carruur nus saac doonaysa. Waxaan leeyahay halkaa kuma jiro sixir bararku, saad laga hadla kuma jiro sixir bararku. Assessment ha laga sameeyo meesha uu galay, ha laga baadho, waayo xadhigii baa inaga yaraado oo dhintay. Maxaan ku dhaha, lacagtii qurbaa laga soo diri jiray, shaqaale la'aan dadkii ku dhacday, wax badan baa jira. Xukuumaddu assessment ha ka samaysay, iyay ku dhegin saad baa haystee. Waxaa jirta hees la odhan jiray, cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye. War dawada sixir bararka way soo noqnoqotay, noqnoqotay, noqotay, lama gaadhayo haddii aan goobteeda loogu tegin oo aan meelka meel aanay ku jirin haddii laga baadho saadun haddii laga baadho. $100-ka waa waxa dadka loo qaybiyo. Halkaa ansaxo, boqolkama aan ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa 99 ilaa $1 baa la isticmaalaa. For example, Maxamedow, iminka waxaa ila soo hadlayay mar dhoweyd intaan idii iman horteed aynaan iselin nin reermiyo baadidoona. Wuxuu igu yidhi tuulo heblaayaan marayaa, $3 ii soo dir. Waan u diray. Haddana mid kale ila soo hadlay, waar gaadhi baan doonayaa biyeeyo waxe oo booyad baan halkaa ka dalbaday, wax ii soo dir. Waan u diray. Ummaddu waxay isticmaashaa 99 ilaa $1, waa waxa dadka kala wada: iskuul, malcaamad, biyo, nusasaa arday. Wax boqolka macnihii 99 ilaa $1 waa waxa keliya ummaddu u baahantay. Waxay ummaddu u baahnayd daad ka hadlaysaan. Ummaddu waxay u baahnayd in la isku dirayay ayaad ka hadlaysaan. Marka waxaan leeyahay kuma jira halkaa, ummaddu halkaa way u baahan tahay, ha laga fiirsado baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.